Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ayib, qowl llahi tacaala yuufuuna binnadr. Ma huwa annadru? Annadru lugatan, ayib, istilaaxan lugatan alijaab walilzaam, wa sharcan ilzaam almukalafi nafsahu taacata gayra laazimati biasli sharci tacdiima lilmanduuri lahu. Ayib, ma xukmu nadri ligayr illah? Nacam, shirk. Ayib, shirkun akbar aw asgar? Shirkun akbaru. Ayib, wdaliil cala anahu shirk? Ha, la, maxaa yani shirk muxuu u noqday taana daliil keenin? Liannahu cibaada wajaclu lcibaadati ligayr illahi shirkun. Ayib, qowl llahi tacala yuufuuna binadr, kayfa yadulu cala ana nadra ligayr illahi shirk? Fadl.
Ilaahay wuxuu yidhi yuufuuna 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 yuufuuna. Marka Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku ammaano salaax, waxay tusinaysaa shayga haddii lagu ammaano cid kale inay cibaado.
Madaxa allahu lmu'miniina almuufiina binadr.
Marka waxay shaygaa uu ammaanay Ilaahay cid kale inay cibaado, haddii Ilaahay qeyrkii loo yeelana waa shirkiga.
Wma madaxa allahu bihi cibaadahu fahuwa cibaada. Wuxuu Ilaahay addoomihiisa ku ammaanayna waa cibaado. Jaclu cibaadati ligayr illahi shirku. Ayib, qowl llahi tacala wma anfaqtu min nafaqati aw nadartu min nadrin fain allaha yaclamuhu, kayfa yadulu cala ana nadra cibaada wa ana jacalahu ligayr illahi shirkun? Fadl.
لأن الله سبحانه وتعالى Ilaahay wuxuu aayadda ku sheegay inuu isagu cidda isaga u nadartay
Inuu og yahay cidda u nadarta, cidda nadarta. Taasina maxay tusinaysaa?
inuu Ilaahay isagu inuu abaalmarinayo.
Nadarku inuu yahay mid la isku abaalmarinayo mar haddii cilmiga ilahay lagu xidhay.
In isku abaalmariya.
Waxaaba abaalmarin wanaagsan la yska siinayaana waa cibaado. Cibaadada ilahay cid aan ahayn loo yeelaana waa shirki. Fain allaha yaclamu kulu ma callaqahu allahu bicilmihi fahuwa maxalu jaza, wma kana maxala jazaain xasanin fahuwa cibaada. Ayib, qowl nabiy calayhi الsalatu wasalaam man nadara an yutica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsihi, kayfa yadulu cala ana nadra cibaada wajaclahu ligayr illahi shirkun? Fadl. Halkee ereygee markaa ina tusinaya? Falyutichu, sax. Marka alwafaa binadri maxaa lagu magacaabay? Aaco. Waxaana la amray qofku inuu fuliyo. Waxa shaaricu taaco ku magacaabo iyo waxa uu dadka amro fulintiisaba waa cibaado. Ayib, baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Ayib, ma macna alisticaada? Fadl. Aliltijaau lugata walictisaamu wataxaruzu kama qaala ibnu kathiir. Wa sharcan
الالتجاء لمن يمنعك
aliltijaau liman yamnacuka min maxduurin
لمن يمنعك لمحذور لمن
min maxduurin.
تخاف المعنى.
Maxaad u xifdi weydi? Maxaad u xifdi weydi? Taqra min alkitaab ya. Ayib, Min maxduurin takhaafuhu yamnacuka, walaad u sheegtay saasa ay waa sidee? Min maxduurin takhaafuhu, takhaafu minhu, haye, liyamnacaka minhu. Ayib, baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Hal kulu isticaadatin bigayr illahi shirkun? Magangal kastoo la magan galo cidaan ilaahayni shirki ba? Ayib, fadl, mataa takunu shirkan? Fiiha tafsiil. Haye, alisticaada takunu cibaadiya tawxiidiya wa hiya alisticaadatu billah. Ayib, watakunu shirkiya kufriya wa hiya alisticaadatu bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah. Taa waxbaa ka dhiman weli. Alisticaadatu bigayr illah fima laa yaqdiru calayhi ila allah, aw alisticaadatu bilamwaat walghaa'ibiin. Saddexaasi waa shirki akbara. Takun mubaaxa mata? Wahiya alisticaadatu bilxayi alxaadir fima yaqdir calayhi amhaaluhu. Nacam, laakiin dakarna hunaaka mas'ala muhima: mata takunu alisticaadatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi amhaaluhu mubaaxa? Shardi kaloo intaa aan ahayn inuu xayi noqdo, inuu xaadir noqdo, inuu waxaanu yahay waxay awoodaan makhluuqaadku, shardi kaloon ahayn ma lagu daraya? Haye, fadal. Inaanu yani anlaa takuna cibaada qalbiya, an takun mujarad alab ida ictaqada ana hada yanfacu bidaatihi aw yadfacu dura bidaatihi, yani yastaqilu binafci wadur. Kanuu leeyahy magan geli, hadduu aamine ka waran inuu la madax bannaan yahay waxtarka iyo waxyeelada iyo dhibka difaaciisa. Nacam. Ayib, ma alfarqu bayna alisticaadati waadducaa? Fadl. Nacam,
Isticaadadu waxa weeye nooc min anwaac ducaa.
waa nooc min anwaaci ducaa, sax. Marka waa noocee?
Waa ducaa.
Adducaau likashfi durin xaadirin aw dafci durin mutawaqacin, sax. Waa ducada baryada cid laga baryo dhibaato dhacday oo joogtaba inay suuliso, inuu suuliyo, ama mid soo socotoo la filanayo inuu difaaco. Ducaduna way ka caamsantahay, iyadu duriba kuma xidhna. Wajalbu khayr haddii la weydiisto waa ducaa. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 18aad. Waxaynu ku dhex jirnay baabun min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Mualifku raximah llahu tacaala baabkan maqsuudkiisa si uu xaqiijiyo wuxuu sheegay laba daliil, aayad iyo hal xadiid. Wa qowlihi tacaala buu baabi ilaahay uu yihi: wa anahu arrinku wuxuu yahay kaana waxaa rijaalu rag, raggaasoo min alinsi insiga ka midi, yacuuduuna kuwa magan gala, birijaalin rag bay magan geli jireen, min aljinni jinka ka mida. Fazaaduuhum insigii waxay u siyaadiyeen jinkii rahaqa, ay cujban wa takabura, Inay isu bogeen oo ay kibreen ayay u siyaadiyeen. Ama fazaaduuhum, kuwii jinka ahaa waxay u siyaadiyeen kuwii insiga ahaa rahaqan, ay khawfan wa dacfan, baqa iyo taagdaro, labadaba waa lagu fasiray. Waayo aayaddani siday noo tusinaysaa ana alisticaadata bigayr illahi shirkun akbaru. Waxay noo tusinaysaa akhbar allahu ana mu'min iljin akhbaruu anahum tarakuu shirka aladi kanuu yafcaluunahu qabla aliimaan. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramay aayaadkan kuwii jinka ahaa ee muuminiinta noqday inay ka tageen shirkigii ay samayn jireen iimaanka ka hor. Wuxuu Ilaahay yidhi, waxay yidhaahdeen: inaa samicnaa qur'aana cajaba yahdi ila arushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Markaanu qur-aankaa rumaynay laga bilaabo shirki dambe samayn mayno. Marka Ilaahay muxuu sheegay? Inay go'aansadeen fuliyeenna shirkigii inay ka tagaan iimaanka ka hor ay samayn jireen. Uma dakaruu ana min afraadi shirk aladi kanuu yafcaluunahu qabla aliimaan alisticaadatu bigayr illah. Kadib maxay sheegeen? Shirkigii ay samayn jireene iimaanka hortii ay samayn jireen laakiin hadda ay ka tegeen inuu ka mid ahaa magangalka la magan galo cid aan Ilaahay ahayn, oo iyagu magangalka inay daraf ka ahaayeen, kuwa la magan gelaya bay ahaayeen. Faqaaluu waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum rahaqa. Marka shirkiga waxaa ka mida ay go'aansadeen inay ka tagaan magangalka rag insiga ka mida ay magan geli jireen rag jinka ka mida. Qad aqarahum allahu calaa dalik, arrinkana Ilaahay kumuu inkirin oo kumuu odrhan shirkiga aad samayn jirteen iimaanka ka hor laakiin hadda aad ka tagteen ama aad go'aansateen aad ka tagtaan maxaad ugu darteen alisticaada bigayr illah, bal aqarahum calaa dalika, arrinkaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka ogolaaday. Fadalla dalika cala ana alisticaadata bigayr illahi shirkun. Taasi markaa maxay tusisay? Magangalka Ilaahay cid aan ahayn la magan galaa inuu yahay shirki. Haddaynu ku soo celinno, Ilaahay wuxuu sheegay jinkii muuminiinta ahaa inay go'aansadeen inay shirkiga ka tagaan. Shirkiga ay go'aansadeen ka tegistiisana waxay ku dareen isticaadat linsi biljin, magangalkii insiga kuwo kamida ay magan geli jireen jinka. Ilaahayna subxana wa tacaala arrintaa waa ka ogolaaday oo kuma diidin. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi wuxuu yihi, saaxib Taysiir Casiiz Alxamiid: wajhu listidlaali bilaayati cala tarjamati ana Allaha xakaa can mu'min iljin. Ilahay wuxuu ka sheegay jinkii muuminiinta anahum lama tabayana lahum diin rasuul wa aamanuu bihi, markay u caddaatay diintii rasuulka Ilaahay uu soo dhiibay ay rumeeyeen, dakaruu ashyaaa min ashirk, waxay sheegeen arrimo shirkiya kaanuu yactaqiduunaha fi ljaahiliya, oo ay aaminsanaayeen inay sax tahay fi ljaahiliya, min jumlatiha alisticaadatu bigayr illah. Arrimahana maxaa ka mid a ay sheegeen inay shirki tahay oo ay aaminsanaayeen? Magangalka Ilahay cidana in la magan galo. Waayo magangalkani markaa insigu ay jinka magan gelayeen muxuu shirki u noqday? Lannu min alisticaadati bilghaayib, jinku waa ghaayib weeye, wax inuu joogo iyo inuu maqan yaba aanad garan oo kaa qarsoon. Magangalka la magan galaa wuxuu la mid yahay markaa magangalka la magan galo mid maqan. Walisticaadatu bilghaayibi shirkun, mid maqan in la magan galaana waa shirki. Isticaadadaasina maxay ku dhisan tahay? Ictiqaad, caqiiday ku dhisan tahay. Qofkani uu aaminsan yahay kaa maqani isagoo maqan inuu awood u leeyahay ciddaa magan gashay inuu waxu qabto.
Oo dhibaato uu ka dulqaado, mid soo socota inuu ka difaaco. Ta kale, isticaadatu haulaai rijaal biljin kaanat isticaada mutlaqa. Magangalka kuwa jinka kamidii, insiga kamida ay magangeli jireen kuwa jinka kamida, isticaada mutlaqa ayay ahayd. Fazaaduhum rahaqa, ay isdaada aljinu bisababi isticaadati linsi bihi jur'atan wa tugyaanan wa takaburan. Fazaaduuhum, insigii waxay u siyaadiyeen ee aljina jinkii rahaqan, ay kibran wa tugyaanan wa jur'atan. Oo jinkii markay arkeen insigii inuu ka baqanayo oo iyagaba uu magan gelayo, markay safraane ay meel degaan, markuu jinku u soo gabaara gurdeeyo uu ku dhadhawaaqo, ku qaylqayliyo, ay odhanayaan: acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaai qowmi. Ninka jinka ee togan madaxda ka ah ayaan magan gelaya, waxaan ka magan gelaya wax magaratada dadkiisa. Jinkii maxay sii kororsadeen markaa markay arkeen in laga baqanayo, iyaga la magan gelayo? Kibir, dhiirani insiga ay ku soo dhiiradaan, iyo in iyagu isu bogeen oo is yidhahdeen wallahi waxbaad qaban kartaan. Wasdaada alinsu bidalika ithman, insigii jinka magan galayna muxuu ziyaadsaday? Ithman, dembi, waducran, argagax, wa khawfan, baqe, min aljini ay ka baqayaan. Marka fazaaduhum rahaqa, qoloba qole wuxu kordhisay, oo insigii jinka ay magan galeen way lugooyeen, waxay u sababeen inay kibraan oo isu bogaan oo is idhahdaan waxbaad cid yeeli kartaan. Jinkii la magan galayna insigii wuxuu u ziyaadiyey, u kordhiyey dembi, ilahay cid aanay magan galeen, iyo baqa iyo argagax. Waayo adaliil thani can Khawla binti Xakiimi radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: man nazala, qofka dega, manzilan, meel la dego, faqaala, yidhaahda markuu meeshaa dego: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaat illaahi, Allaha ku hadla kelimaadka, attaamaati, ee dhammayska tiran, min shari ma shay sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa, Ilaahay oo abuuray, ee wa bihi sharun, iyadoo shar uu ku sugan yahay, saasaa loo jeeda. Lam yadurahu, ma dhibo qofkaa, shayun, shayna ma dhibo, xataa yarxala, ilaa uu ka guuro, min manzilihi, meesha uu degay, dalika kaasa. Rawaahu Muslimun. Waayo xadiidkani xagguu inaga tusinayaa alisticaada bigayr illahi inay tahay shirki? Wuxuu inaga tusinayaa fiihi taqarubu nabiy ila llahi bilisticaadati bihi. Waa xadiidkuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu salaam inuu Ilaahay ugu dhowaaday inuu Ilaahay magan galo, waxathuu liummatihi calaa dalika, ummaddiisana arrintaa uu ku dhiirigeliyey. Wama taqaraba bihi nabiyu ila allah aw dacaa ila taqarubi bihi ila allah fahuwa cibaada. Wuxuu nebigu Ilaahay ugu dhowaaday ee uu ku caabuday, ama ummaddiisaba uu ugu yeedhay inay Ilaahay ugu dhowaadaan, waa cibaado. Iminka xadiidkan nebigu calayh salatu salam muxuu inoogu sheegaya? Wuxuu inoogu sheegay xadiidkan inaynu Ilaahay ugu dhowaano bilisticaadati bihi, magangal Ilahay aynu magan galno. Waxaa rasuulku yihi Ilaahay ugu dhowaadana laa yakunu ila cibaadatan, cibaada mooyaane wax kale ma noqon karo. Waida taqara ana alisticaadata billahi cibaada fajacluha ligayrihi shirkun. Ilahay cid aan ahayn in loo yeelaa waa shirki. Walihaada culimadu xadiidkan waxay u daliishadaan masale muhima, masaladaas oo ah ana kalaam Allahi hayru makhluuq, hadalka Ilaahay inaanu ahayn mid la abuuray. Waxaanay taa ku sababayeen, waxay yidhaahdaan fi lxadiid mashruuciyat listicaadati bikalimaat illah. Xadiidkani wuxuu sheegay inay sharci tahay in kelmada Ilaahay la magan galo. Walow kaanat kalimaat llahi makhluuqa lama jaazat alisticaadatu biha. Kalimaadka Ilaahay hadday yihiin kuwo makhluuqoo la abuurayna in la magan galaa may banaanaateen. Wa hada maxalu ijmac bayna alculamaa. Casriyadan dambuun bay yimaadeen dad Ilaahay cid aan ahayn magan gelaya, wax Ilaahay mooyaane cid kalena waxba ka qaban karin, cid kalena waxba ka qaban karin ka magan gelaya, ama dad dhintay magan gelaya, Ama magan gelaya tusaale ahaan dad ka maqan. Laakiin waktigii hore culimadu masalada waa isku waafaqsanaayeen, oo kuwii xadiidkan lagu radiyey may odrhan makhluuqa waa la magan geli karaa, walihaada baa kalimaatullahi la magan galay oo taasi inay makhluuq tahay diidi mayso, may odhan. Culimada markaa yidhi xadiidkan wuxuu daliil u yahay kelimaadka ilaahay inaanay makhluuq ahayn, waayo hadday kelimaadka ilaahay makhluuq yihiin in la magan galaa may banaanaateen. Waxaa ka mida kathiir min culamaai shaaficiya, minhum Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala kama fi kitaab tawxiid, wa minhum Albagawi raximah llahu tacala kama fi sharxi sunna, wa minhum Albayhaqi kama fi kitaabihi Alasma wasifaat. Culimo kaloo badanna saa way yidhaahdeen, minhum Cuthmaan ibnu Saciid Iddarimi fi raddi cala Bishrin Almirisi, wa minhum Albukhaari raximah llahu tacala. Xadiidka wuxuu u daliishaday kelimaadka ilahay inaanay makhluuq ahayn, Khalqu Afcaal Cibaad kitaabkiisa la idhahdo, waayo wuxuu leeyahay hadday makhluuq ahaan lahaayeen in la magan galaa may banaanaateen, waayo makhluuqa in la magan galaa ma banaana. Xadiidkaa markay sharaxayaan culamaau ahli sunna masaladaasay u daliishadaan ana kalimaat illaahi hayru makhluuqa. Maxaanay ku sabeeyeen? Lianna low kaanat makhluuqa lama jaazat alisticaadatu biha, liana alisticaadata bilmakhluuqi gayru jaa'iza. Waayo hadday kalimaadka ilahay makhluuq ahaan lahaayeen in la magan galaa may banaanaateen, waayo makhluuq in la magan galaa ma banaana. Waju dilaala xadiidka aynu ku soo celina maxaynu nidhi? Fi lxadiid ana nabiya taqaraba ila Allah bilisticaadati bihi wa dacaa ummatahu ila dalika. Nebigu Ilaahay wuxuu ugu dhowaaday Ilahay inuu magan galo, ummaddiisana wuxuu ugu yeedho ugu baaqay inay Ilaahay magan galaan. Wama taqaraba bihi nabiyu aw dacaa ummatahu ila taqarubi bihi ila Allah fahuwa cibaada. Wuxuu nebigu Ilaahay ugu dhowaaday ama ummaddiisa uu ugu yeedhay inay Ilaahay ugu dhowaadaan waa cibaado. Marka halkaa maxaa ka soo baxday? Isticaadadu inay tahay cibaado. Mar hadday cibaado noqotayna fajacaluuha ligayr illaahi shirkun, Ilahay ciddana in loo yeelaa waa shirki. Man nazla manzilan, manzilka waxaa soo gelaya hadduu safar yahay qofku iyo hadduu xadar yahay, meel uu degan yahay. Almanzil lmuaqat, meesha si wakhtiyeysan qofku u dego, iyo almanzil daa'im, yani meesha uu si rasmiya u degan yahay. Manzilan waa nakiro, shardi uu ka horeeyo mana, marka cumuum bay faa'ideynaysa. Acuudu bikalimaat illahi macnaheedu waa maxay? Ee altaji'u billah almutakalim bilkalimaat alkaamilaat. Waxaan cuskanayaa, bimacnaa magan gelayaa Allaha ku hadla kelimaadka dhamayska tiran. Kelimaat ullaahi waa laba nooc, nowcaan: kalimaatun kowniya iyo kalimaatun sharciya. Alkalimaat alkowniya waa kelimaadka Ilaahay wax uu ku abuuro ee wax uu ku jirsiiyo. Inamaa amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Kun fayakuun taasi oo kelmad Ilaahay maaha. Allaale markuu Ilahay wax jirsiinaya muxuu idhahdaa? Kun ay fayakuunu, shaygii mid jiru noqda. Marka kuntaasi Ilaahay uu yidhaahdaa dee Qur'aan maaha, waa kalaam kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku hadlo. Alkalimaat sharciyana dee waa waxyiga, alwaxyu aladii anzalahu Allahu calaa rusulih, waxyiga Ilahay rusushiisa uu kusoo dejiyey. Ataamaat baa lagu sifeeyey kelimaadka Ilaahay. Taamaat macnaheedu waa maxay? Ee alkaamilaat alati laa yadkhulu fiiha naqsun walaa cayb, alati laa yadkhulu fiiha naqsun walaa cayb, kelimaadka dhamayska tiran ee nuqsaan iyo ceeb midina aanay gelin. Wa qiila annaaficatu shaafiya. Waxaa kaloo la yihi ataamaat waxaa looga jeedaa kelimaadka Ilaahay ee waxtarka leh ee shifaagana sabab u ah. Labada macnobana way koobsanaysaa, alati laa yadkhulu fiiha naqsun walaa cayb walati hiya naaficatu shaafiya. Ilahayna kelimaadkiisa wuxuu ku sifeeyey tamaam, tamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Tamaamka iyo kamaalka kelimaadka Ilaahayna waxa weeye ida kaanat Kalimaat ullaahi khabaran fahiya sidqun, wa ida kaanat kalimaat ullahi xukman fahiya cadlu. Kalimaadka ilahay hadday war yihiin waa runun, hadday xukum yihiinna waa cadaalad. Min shari maa khalaq macnaheedu waa maxay? Ay min shari aladii khalaqahu allah mima fiihi sharun, laabudda min hada alqeyd. Min shari aladii baan ilaahay ka magan gelaya, kii sharkiisa khalaqahu llahu ilahay u abuuray, oo mima fiihi sharuna, kuwa shar kale ka mida. Hal kulu maa khalaqahu llahu fiihi shar? Mid kastoo ilaahay uu abuuray miyuu shar leeyahy? La. Ku ilaahay abuuray waxay u qaybsamaan maa laysa fiihi sharun, waxaan sharba aan lahayn, kalmalaa'ika waljanna ma fiiha shar, iyo ma fiihi sharun maxdun, wax sharun leh ka ibliis. Marka isaga un la eego waxyaabaa kale ka ratimayaa la eegin. Wamaa fiihi khayrun wa sharun, wax khayr iyo sharba leh. Marka ka shar kale ayaa sharkiisa ilahay laga magan gelaya. Walaysa kulu ma khalaqa allahu fiihi sharun, laakin tastaciidu min sharihi in kana fiihi shar wey. Lianna makhluuqaat illahi tanqasim ila halaathati aqsaam, hiya sharu maxdun, khayru maxdun, fiihi sharun wa khayr. Ibnu Cuthaymiin baa saa yidhi. Lam yadurahu shayun, shayna ma dhibo. Shayun waa magac nakira ah, nafyi baana ka horreeya, lamtu ay faa'idaysay, yufiid alcumuum, yana laa yaduruhu shayun mima yaأti minhu durun, waxyaabaha dhib kale mid ka midoo dhibaa ma jiro. Lakiin xadiidka macnihiisu miyuu yahay laa yusiibuhu darar, wax wax dhibaa kuma dhaco? La, macnihiisu saa maaha. Qad yusiibu walakin laa yaduruhu. Dhici karta qofka inuu wax dhibaa inuu ku dhaco, lakiin hadduu ducadan akhristo laga aqbalo waxaas dhibi maayo. Waxaa dhici karta qofkii ducadan akhristay xanuunadaa dadka laynaya ee u dhimanayaan inay ku dhacaan, laakiin isaga dhibi maayaan. Nebigu ma odhan lam yusibhu, kuma dhaco ma odhan, muxuu yihi? Lam yadurahu buu ihi. Nacam. Qaala raximah llahu tacaala baabun min ashirk, masaa'ilki. Ayib. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad, tafsiir laaya, waa aayadda fasiristeeda, waa aayaddii anahu kaana rijaalu min alinsi. Waanaynu fasiray, waanaynu sheegnay siday u tusinayso magangalka ilahay cid aan ahayn la magan galaa inay tahay shirki. Athaaniyatu kownuhu, ahaanshaha arrinkaasi uu yahay arrinkee, damiirku xagguu noqonaya? Alisticaada bigayr illah min ashirki, shirkiga mid ka mid, waliba shirkigu waa akbarki. Athaalithatu alistidlaalu, daliishiga calaa dalika arrinkaa, arrinkee alisticaada bigayr illah inay shirki tahay, bilxadiidi, xadiidka loo daliishaday. Lianna alculamaa, maxaa yeeley culimadu istadalluu, waa daliishadeen, bihi xadiidkan, waxay u daliishadeen calaa ana kalimaat illahi, ilaahay kalimaadkiisu hayru makhluuqatin, mid la abuuray inaanay ahayn. Qaaluu, waxaana yidhaahdeen, lianna alisticaadata, maxaa yeelay magangalka bilmakhluuqi la magan galaa shirkun weeye. Kalimaadka ilahay inaanay makhluuq ahayn bay xadiidka u daliishadeen. Waxaana yidhaahdeen hadday makhluuq ahaan lahayn in la magan galaa may banaanaatay, waayo makhluuq in la magan galaa ma banaana. Bukhaari wuxuu yihi wafi hada daliilu cala ana kalaam allahi hayru makhluuq wa ana siwaahu khalqun. Qaala ibnu Khuzayma muxaalu an yastaciida bikhalqi illahi min shari khalqihi, in khalqiga ilaahay sharka khalqiga ilahay laga magan gala waa muxaal. Qaala albayhaqi walaa yasixu an yastaciida bimakhluuqin min makhluuq, marnaba ma ansaxayso, shareecadu ma ogola inuu makhluuq makhluuq ka magan galo. Waanaynu tilmaanay xadiidku hal uu ka tusinayo alisticaada inay tahay cibaado, ilahay cid aan ahayn haddii loo leexiyo shirki noqonaysa. Araabicatu fadiilatu hada ducaa, ducadan fadligeeda maca ikhtisaar, iyadoo koobnidiisa lala qabo. Fadligeedu waa maxay? Lam yadurahu shay. Haddaad ducada akhrido Wax ku dhibaya ma jiraan. Taasi waa fadli weyn, dhibka waxyaabaha dhib kale aad ka badbaado iyo nafci aada u weyn. Laakiin ma dhici kartaa qofku isagoo ducadan akhriyey wax dhibaa inuu ku dhaco? Ha, way dhici karta. Markaa warkii nebigu meso kii nebigu inagu yihi waxba dhibi maayaan. Ya waxa qofku isagoo ducadan akhriyey wax dhibaa inuu ku dhacaa waxay dhici kartaa idaa lam yuqbal minhu, haddaan laga aqbalin, oo qofka uu ku qumo wax diidaya in ducada laga aqbalo. Markaadoo ducadan akhristay hadday wax kugu dhacaan ku dhibaa, ha odhanin warkii nebigu uu sheegayey me nebigu miyaan run sheegahayn? Nebigu mar walba run buu sheegaya mar hadduu xadiidu ka ansaxo. Ee adigu dib isugu noqo, maxaa kaa khaldan adiga? Ila wixii waa ducee, maxaa diiday in laga aqbalo? Alkhaamisatu ana kowna shay, shayga ahaanshihiisa uu yahay yaxsulu miduu xaasilayo bihi isaga ku xaasilayo manfacatu waxtar, manfacadaasoo dunyawiyatun manfaca adduunye ah, oo min kafi sharin ah, in shar shaygu uu ka difaaco, aw jalbi nafcina, ama inuu wanaag u soo jiidiyo waxtar, laa yadulu tusin maayo calaa annahu laysa min ashirki, shirkiga inaanu ka mid ahayn. Waa qaacida muhima jidda. Wujuudu annafci fi shay hal huwa daliilu calaa jawaazihi? Shaygu inuu nafciyo waxtar leeyahay miyay daliilu tahay inuu bannaan yahi? La. Ashay ida xaramahu Allah fahuwa muxaramun wain kana fiihi noocu nafcin. Shayga mar hadduu Ilaahay mamnuuco waa xaaraan, wax waxtar lagu sheegi karaabaha ku jirabe. Khamrigaba Ilahay muxuu uhi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Nafci buu Ilaahay ku sheegay, haddana waa xaaraantimayo, waxtarkii waxyeeladiisa ka weyn waxtarkiisa. Markaa iminka kuwa insiga ee jinka magan geli jiray, dee jinka waxtar bay ka heli jireen oo kay magan galeen jinka kaleu ka celin jiray. Marka taas miyay daliil u tahay waxa ay sameeyeen inuu sax yahay? Maya. Xusuulu lmanfaca bishay wa amrun qadariyun. Shayga marka la sameeyo in wax waxtarla ama nafciya lagu helaa waa arrin qadarka Ilahay ku dhacday. Wa kownu listicaadati bigayr illaahi shirkan amru sharciyun. Magangalka Ilahay cid aan ahayn la magan galaana waa arrin sharciga ku sugnaaday. Wa sharcu xaakimun cala alqadar. Sharciga iyo qadarku hadday tacaarudaan keebaa la hormarinaya xukumka iska leh? Sharciga, liana Allaha lam yatacabadna bilqadar wa inama tacabadana bisharc. Ilahay wuxuu inagu addoonsaday sharciga ee inagumu addoonsan qadarka oo qadara ku camal fala Ilaahay ma odhan. Qadarka maba oginba, wax siroo inaga qarsoon. Markaa iminka qofki wuxuu leeyahay inaan waxado Ilaahay baa ii qadaray, waanu xadaaba, way dhacdayba arrintaas inay dhacday baa u daliilay inuu Ilaahay u qadaray. Sharcigiina wuxuu leeyahay waxba ha xadin. Ma qadarkaa xukumka iskale mise sharciga? Sharcigaa iskale. Dad badan oo markaa shirki sameeya shirkigooda waxay u daliishadaan inay wax ku heleen shirkiga. Oo marka islaamahan qurumaha iska cuudiya maaragtay, idhaahdo sanadkiiba mar bay xoolo qalayaan, dhar waxay xidhanayaan cascas, cadarkan furcadaha la idhahdo isbiirtada soconaysaa, qaarkoodna way cabbaan, qaarna way isku jebiyaan gebigiisaba. Marka waxaa maxaad u samaynaysaa? Wadaadaan iska cuudinaya, quruumana way yidhaahdaan. Maxana waa jin, jinkii baa la laalushaya. Maxaad waxaa u samaynaysaa? Sanadkii hore aan iska daayo, dhibaatada ii gaadhay baanad ogeyn, markaan intaas sameeya baa nafisaa bay ku leedahay islaamta. Waxani waa shirki oo lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, jin baad u qalaysaa. Rasuulku wuxuu lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, jin baad magan gelaysaa, jin baad baryaysaa. Inaad wax ku heshaa markaa xalaal kaaga dhigi mayso. Inan baa lagu yidhi guri joogtay, markay wax yar weydaba waxay baryi jirtay oday dee kamida odayaasha dadka dhile dhalay, Ilahay u naxariistay, awowgii Cali Beylo bay odhan jirtay. Reer galbeedka garanaya, reer Gebile baa garanaya Cali Beyle.
Dabeetana waxaa lagu uri waxaan iska daa, waa shirkiye. Waxay tiri alla maxaad iska hadlaysaa, waxaan uga joogay baydaan, waxaan uga soo joogay baydaan ogeyn. Maxaad uga soo joogtay? Beri baa aniga oo maqal la jooga, maqal xagaana ay tahay, markay xagaaga tee dabeel xagaaduna ay dhacayso aad baa loo luloodaa waktigaa barqada, marka carruurta yar xoolaa way ka seexdaan. Ayaan meel yaroo dugsiyaan yaro jiibsado, waan gamay, waxaan kusoo toosay un maqashii oo ilika aragtay ii jirto oo dacawa ay eryanayso, haddana anigu orde kama gaari karo. Marka waxaan u yeedhay oogay Cali Beyle, alla oogay Cali Beylo, maqasha dacwada iga reeb baan idhi bay tiri. Isagoo dhar cadcad gashan, samada inuu ka soo dhacay dhulka inuu ka soo baxay mooyaane ayuu baan arkayoo maqashii dacwadii ka reebay. Marka casaan uga soo joogay, idinkuna waxaad leedihin iska daa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa qof Ilaahay cid aan hayn baryey ama gurmad weydiistay iyo gargaar xaalad adagu ku jira awgeed, haddii qofkii uu arko, hadduu qofka xataa garanayeyba ama wuxuu eg uu arko, qofkii maa waa shaydaan, sida shayaadiintu dadka ugu lugooyaan shirkiga. Isagaaba sheegaya inay shayaadiintu isaga dadka qaarkood isaga soo dhigi jireen, odhan jireen Ibnu Taymiyaanu nahay. Marka qaarkood haddii doonaan muxaadaray u geli jireen intay Ibnu Taymiya iska dhigaan. Markii lagu uri miyaanay suurtagal ahayn in arrintaasi karaamaadkaaga ka mid tahayo oo malaa'iga ay isku soo kaa shabahday, soo odhan jire almalaaikatu laa yakdibuun, malaa'igtu been bay sheegaan. Ma Ibnu Taymiya nahay bay idinku odhan lahayna been bay idiin sheegi lahayn. Ilahay baa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War waa beenayaal, waa shayaadiin iyo idinlu goynin. Marka xikaayaadka noocaasi aad bay u badan yihiin, dadkuna waxay moodaan waxa mar haddii wax lagu helaayaba inuu xalaal yahay. Taasina waa qaacido khaldan weeye. Shayga lagu qiimeyn maayo maxaa lagu helaya, ee maxaa lagu qiimeynaya? Ilaahay halkuu dhigay xukumkiisa muxuu ka dhigay, rasuulku calayh salatu salaam xukumkiisa muxuu ka dhigay. Marka qaacida waa taas. Qawaacidda diinta fasahaadiya waxaa ka mid ah jaclu sharci maxkuuman bilwaqaa'ici alqadariya, in sharcigii Ilaahay laga dhigo mid dhacdooyinka qadarku ay xukumaan. Tira waxaas way bannaayin waayo waxaasaa dhacay, qadarkiibuu sharcigii ku xukumaya. Waxaas way bannaayin waayo waxaasaanu ku helnay. Hada laa yajuus, ma banaano taas. Laabudda min taxkiimi sharci, ka wax xukumaya shayga xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa iyo shirkinimadiisa iyo tawxiidnimadiisa xukumaya waa in laga dhigo sharciga, waxyiga Ilahay usoo dejiye, ee maaha in laga dhigo qadarka, in laga dhiga maaha. Nacam. Qaala raximah llah baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mid an yastakiifa, inuu gurmad weydiisto bigayr illaahi, ilahay cid aan ahayn, aw yadcu ama uu baryo, aw yadcuwa ama inuu baryo hayrahu, ilahay cid aan ahayn. Waayo baabkani munaasabada uu la leeyahay abwaabtii hore way iska caddahay. Wa min jumlati alabwaab alati bayana fiiha almusanif anwaacan min ashirki alakbar almunaafiya liltawxiid. Waa mid ka mida abwaabta mualifku uu ku caddeeyey noocyo shirkiga ka mid ah, noocyadaasi oo tawxiidka ka hor imanaya. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaan ana alistigaahata bigayr illah wa ducaaa gayrihi fima laa yaqdiru calayhi ila allah min ashirki alakbar almukhrij min almila. Wa bayaan ana alistigaahata bigayr illah wa ducaaa gayrihi fima laa yaqdiru calayhi ila allah min ashirki alakbar almukhrij min almila. Waa in la caddeeyo maqsuudku Ilaahay cid aan ahayn in la baryo markay xaaladdu adkaato, ama guud ahaanba Ilaahay cid aan ahayn in la baryo oo la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay qaban karin, inay tahay shirki weyn oo milada lagaga baxayo. Min ashirki markuu leeyahay alakbar buu ujeeda. Wajazama bilxukmi fi lbaab, xukumkana si go-an oo cad buu baabka ugu sheegay. Sababtuna waa maxay? Waa liwuduuxihi fi ladila alati awradaha fi lbaab. Xukumka mas'aladu wuxuu ku cad yahay adilada uu baabka ku sheegay. Ayib, alistigaatha Waynu qeexi doonaa, waa nooc min anwaaci ducaa, si isticaadaduba way ahayd nooc min anwaaci ducaa, oo nooc ka mida noocyada ducada, baryada noocyadeeda mid ka mida weeye. Marka muxuu yihi an yastakiisa bigayr illah aw yadcuwa gayrahu. Marka catafa adducaaa cala alistigaahati, ducadii buu ku cadfay istigaahadii, oo istigaahadu sheegay, kadibna muxuu ka dabageeyey? Ducada. Labada teebaa ballaadhan? Ducada soo maa. Marka cadfu ducaa alistigaatha waa min cadfi alcaami cala alkhaas, kii caamka ahaa ee ballaadhnaa ayaa lagu cadfay oo lagu daba dhajiyey kii gaarka ahaa, oo baynahuma cumuum khusuus, cumuum iyo khusuus baa ka dhaxeeya. Wa adducaau acamu min alistigaahati, walistigaahatu nawcun khaasu min anwaaci ducaa. Ducadu way ka ballaadhan tahay istigaahada, istigaahaduna waa nooc ka mida noocyada ducada. Waxaa la isweydiin karaa ma sababu caطfihi adducaaa cala alistigaatha, ducadii oo caama muxuu istigaahada ugu cadfay? Waa liyubayina ana ducaaa gayr illahi shirkun fi xaali shiddati wa fi xaali rakhaa, waa si u caddeeyo baryada ilahay cid aan ahayn la baryaa inay tahay shirki, haddii xaalad wanaagsan lagu jiro iyo haddii xaalad adag lagu jiraba. Oo dee istigaahadu waxay gooni u sheegaysaa baryada ilaahay cid aan ahayn la baryo markaa xaalad adag oo dhiba lagu jiro. Ducaduna marka xaalad adag lagu jiro iyo marka xaalad ladnaanshaa iyo wanaaga lagu jiro labada way shamlisanaysa. Mushrikiintii horena saynu alqawaacid alarbac ku soo aragnay, qaacidada u dambaysa uu sheekhu yihi ana mushrikii zamanina aqladu shirkan min almushrikiina alawaliin, liana alawaliin kanuu yushrikuuna fi alrakhaa wa yukhlisuuna fi shidda. Marka iyaga laftoodana xujuu kaga dhigayaa sheekhu, kuwa xaalatu shiddana ikhlaaska samaynaya fi ducaa, ilah qura baryaya, fi xaalati rakhaana shirkiga samaynaya. Wuxuu leeyahay alxaalataani xukmuhumaa waaxid, labada xaaladood xukumkoodu waa mid qura, xaalatu rakhaa iyo xaalatu shidda, labadaba ilaah qurun baa la baryi karaa. Cid kale haddii la baryana maxay noqonaysaa? Shirki. Kala qaadisad kala qaadeen waa khalad. Waxaa loo yaqaano istigaahadu, alistigaatha fi luga alabu nusra walcawn fi shidda wey, alabu alcawni, alabu nusrati walcawni fi shidda, waa inuu qofku dalbo gargaar iyo kaalmo fi shidda, xaala adag markuu ku jiro. Wa macnaha sharcan laa yabcudu can hada, macnaha istigaahadu ay sharciga ku leedahayna kaa kama foga. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu qeexaya wuxuu yidhi walistigaahatu alabu lgawth, istigaahadu waa gawth in la dalbo. Gawth, gawthku markaa waa maxay? Wa huwa isaalat shidda. Gawthku waa in xaaladan adag iyo dhibaatadan la suuliyo. Idan maxaynu odhan karnaa? Alistigaahatu waa ducaau almakruub, alistigaahatu waa ducaau almakruub wa man kana fi shidda. Istigaahadu waa baryada uu baryootamo ka kurbaysan ee xaalad adag ku jira, taasaa istigaatho la idhahdaa. Ayib, ducadaa timi adducaa aw an yadcuwa gayrahu sooma odhan. Adducaa fi luga waa aalab, adducaau fi luga waa maxay? Waa aalab, waa in wax la doono. Wa fi sharci lahu macnayaan. Ereyga adducaa markuu shareecada ku soo aroro fi alaayaat walxadiid laba macnuu leeyahy. Alawalu ama waa noocaan dheh, wa fi sharci nowcaan.
Alawalu waa ducaau cibaada. Ducaau cibaada waa maxay? Ducaau cibaada waa taaco kaste qofku ilahay daraaddi u sameeyo. Hadduu tukado waa ducaau cibaada, waxba muu carabkiisa waxba kuma dalbin, laakiin xaalkiisa iyo ficilkiisu wax ku dalbaya. Hadduu soomo waa ducaau cibaada, hadduu xajiyo waa ducaau cibaada. Marka ducaau cibaada horeynu u soo qeexnay, waa imtithaalu khitaabi sharci maca alxubi walkhuduuc, waa cibaadadii unde. Imtithaalu khitaabi sharci waa hadalkii sharciga in loo hogaansamo oo la fuliyo amarkiisa iyo nahyigiisa, maca alxubi walkhuduuc, hogaansankaasi oo ay la socoto jacayl qofku ilaahay u jecel yahay una khuduucsan yahay. Marka ducaa lcibaada yashmal jamiica alcibaadaat, cibaadaadkao dhan baa hoos imanaya. Waayahay, annooc athaani waa ducaau mas'ala. Taa dambe waa baryadii. Wa alab alcabdi min allah, alab alcabdi min allah xusuula maa yanfacuhu aw dafca maa yaduruhu. Alab alcabdi min allah xusuula maa yanfacuhu aw dafca maa yaduruhu. Addoonku waa inuu ilaahay ka dalbo wax waxtar u leh inuu helo ama wax dhib u leh ilahay inuu ka difaaco. Dafca maa yaduruhu. Ereyga haddaba adducaa warada fi lqur'aani waالsuna, walmuraadu bihi ducaau alcibaadati taaratan wa ducaau lmas'alati taaratan. Ereyga adducaa qur'aanka iyo sunnada buu ku soo arooray, iyadoo mar loola jeedo ducaau lcibaada oo ereyga ducaaba looga jeedo cibaadaadkaa addoomuu sameeyaan ilahay ugu dhawaadaan, marna iyadoo looga jeedo baryada addoomu ilahay ay baryaan wax ay weydiistaan. Aayaadka qur'aankee ducada ay ku soo aroortayna inta badan waa muxtamilaani lihada wa hada, in ducaau cibaada lagu fasiro iyo in ducaau masala lagu fasiro, labada way ixtimaalaan. Laakiin mararka qaarkood waxaa raaci kara waxyaaba tusinaya ducadii in ducaau mas'ala looga jeedo, sida haddii nidaa mubaashir uu ku jiro kale, addoonku toos ilaahay ugu dhawaaqdo, taasi de waa ducaau mas'ala, ama iltijaa fi kashfi durin oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah. Ayib, aynu u nimaadno ducada iyo istiqaafada, ila waa isla duca une, xukunkoodu waa maxay? Waxaa la adducaa walistiqaathatu anwaac. Ducada iyo istiqaafadu waa noocyo. Annooc alawal adducaa walistiqaathatu alcibaadiyatu altawxiidiya. Adducaa walistiqaathatu alcibaadiyatu altawxiidiya waa duco iyo istiqaafo cibaadaat tawxiidna. Wa hiya alistiqaathatu billah, waana in ilaahay la baryo gaar ahaan xaaladdu markay adag tahay. Inay cibaado tahayna waxaa u daliila an Allah subxaana wa tacaala madaxa almu'miniin biistiqaahatihim billaah. Muminiinta ilahay wuxuu ku ammaanay markay xaaladdu ku adkaatay inay ilaahay baryeen. Muminiinta nebigaa ku jiray, saxaabadii, id tastakiisuuna rabbakum istajaaba lakum. Arrinta labaad aayadda ku jirtaana waxa weeye wacad allahu alijaabata liman yastakiisu bihi, wacad allahu alijaabata liman yastakiisu bihi. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday qofka barya ee xaaladdu markay ku adkaata gurmud weydiista inuu ilaahay ajiibayo. Labadubana saynu hore u soo marray maxay daliil u yihin? Inay istiqaasadu cibaado tahay. Ficilka cidda samaysay ilaahay waa ammaanay, waa cibaado un. Waxaan cibaadayn ilahay addoomaha kuma ammaano. Ficilka cidda samaysay ilaahay uu ballan qaaday inuu ka aqbalayo oo uu ka ajiibayo, isaguna waa maxay? Waa cibaado un. Waxaan cibaadahayn ilahay subxana wa tacala ma aqbalo. النوع الثاني waa alistiqaathatu almubaaxa. Waa alistiqaathatu almubaaxa, ducada iyo istiqaathada mubaaxa ah. Wa hiya alistiqaathatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayh. Wa hiya alistiqaathatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayh. Wa hiya ducaau aw alistiqaathatu Bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayh maca alictiqaad anahu mujaradu sabab. Adducaau aw alistigaahatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi maca alictiqaadi anahu mujaradu sabab. Waa inuu baryo ama gurmad weydiisto mid nool oo jooga, waxaanu gurmad u weydiisanayaana uu yahay waxay makhluuqaadku awoodaan, maca alictiqaad anahu mujaradu sabab, isla markaana muxuu aaminsan yahi inuu sababun yahay. Wakada Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabi Alraddu cala Albakri, alistigaahana waa la dhaha kitaabkaas. Nin la odhan jiray Bakri ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya radiyey oo ku radiyey mas'alada istigaahada. Kadib Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu qoray kitaab hadda daabacan oo laba mujaladooda, Alraddu cala Albakri baa la dhahdaa. Waxaa kaloo dhahdaa Alistigaahatu fi raddi cala Albakri. Kitaabkaasiba istigaahadu ka hadlaya, waa mujaladaan. Talkhiisna wuu leeyahay, talkhiisu alistigaatha. Marka kitaabka wuxuu ku dhaha: wamacluuma ana hada min jumlati alasbaab alati tufcalu cala jihati tasabubi maca atawakuli cala Allahi caza wajala, laa yutlabu min makhluuqin shayun cala jihati anahu mustaqilu bilqudrati walta'hiir. Taas makhluuqu xataa wuxuu qaban karo markaad ka baryayso aad weydiisanayso, waa inaad aamintay inuu yahay sababun. Waayo ma banaano makhluuq in wax la weydiisto, awood baa u lahaaday, iyadoo la aaminsan yahay in awooddiisa inuu ku qaban karo, ilahay aan waxba uga baahnayn, awooddiisu heerka ay gaadhiisan tahay. Hada laa yajuus. Waxa kaloo uhi yajibu cala kuli mukalafin an yaclama an laa ghiyaatha walaa mugiitha cala alidlaaq ila Allah, wa ana kula gawthin famin cindihi. Hadday xaaladdu kugu adkaato, gurmad iyo gargaar kastoo aad heshaa xagga Ilaahay buu ka yimi. Makhluuqan xataa aad weydiisatay waa sababun. Qadiyadaas waa muhiim, waa daqaa'iqu tawxiid ay tahay quluubtiina inay gasho. Xataa waxyaabaha asbaabta mubaaxa ah ee muctaadkee loo bartay, markaad sabab ka dhiganayso waa inaad aaminsan tahay, yaqiinsan tahayna waxaan inuu sababun yahay, ee fi lxaqiiqa cidda wax raadaynaysa ee awoodda le wax qabanaysa uu yahay Allahu subxaana wa tacaala. Alictimaad cala alasbaab lafteeda ayaa shirkiya. Waayo noocaasi marka waa mubaax, culimaduna way ku ijmaaceen inay bannaantay istigaasada noocaasi. Shekh lislaam Ibnu Taymiya ijmaaca waa sheega, wakadalika Ashawkani raximah llahu tacala. Annawc athalith adducaa walistigaahatu shirkiya weeye. Adducaa walistigaahatu shirkiya waa ducada, baryada iyo gurmad weydiisiga shirkiga ah. Wa hiya alistigaahatu bigayr illah fima laa yaqdiru caleyh ila Allah. Waa Ilaahay cid aan ahayn inaad weydiisato xaalad adag oo aad ku jirta inuu kaa saaro, laakiin xaaladaasi ay tahay mid ilahay mayna cid kale aan waxba ka qaban karin. Ka hidaayat alquluub, haddaad dadka weydiisato inay qalbigaaga hanuuniyaan, ka waran naftaadii baad sharka uga taageel weyday, markaasaad Sheekh nool ama mid dhintay ama malag ama nebi ayaad hanuun weydiisatay. Hada laa yajuus, waa shirki. Waayo waxaan awoodba uma laha isagu. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku uri: inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Ilahay unbaa yahdi man yashaa wayudilu man yashaa. Makfiratu dunuub baa lamida, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Awliyadaay dunuubba ay cuslaysay iga dhaafa, waa istigaatha iyo ducaa shirkiga. Shifaa lmarda baa lamida, inzaal lmatar. Ulu fiirsa saxaabada xataa kuwooda reer miyiga waxay ku tarbiyadoobeen tawxiidka. Nebi Maxamed cid kala daaya oo nool oo dhex joogay may odhan roob noo keen. Ninkii acraabiga ahaa yowm aljumca markuu masaajidka soo galay, iyadoo nebigu uu khudbadaynayo, sida saxiixinka ku taala min xadiidi Anas bni Malik, hal qaala linabiyi akithna waanzil lana mataran, noo gurmo oo roob noo keen? La. Fadcu llaha yusqina, yusqina. Ilaahay subxana wa tacaala noo bari, Ilaahay roobkaa noo keene.
Waayo caqiidadoodu maxay ahayd? Annahu laa yanzilu lmaطra ila Allah wa huwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu. Hadda waa nebigii oo nool. Walama tuwufiya nabiyu alayh isalatu wasalaam ma kanuu yadhabuuna ila qabrih wayatlubuuna minhu almaطra walnasra walshifaa'a walrisqa wagayra dalika. Markuu nebigu dhintayna qabrigiisa intay tagaan ama iyagoo ka fogba may baryi jirin. Lam yaxsul hada qatcan. Haddaad kutubtoo dhan baadho athar saxiixa oo tilmaamaya selafku inay saa sameeyeen heli maysid. Ummaddu intan dambe unbay kharibantay oo qubuura lagu foorariyey iyo dad dhintay in la baryo, oo wax dadku markay nool yihiin baanay bixin karin dad dhintay la weydiisto. Istiqaasada nacam shirkiga waxaa ka mida alistiqaasatu bilamwaat, dad dhintay in la baryo, aw ilghaa'ibiin ama kuwa maqan oo gurmad la weydiisto, waana muxaram bilijmac. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu idhahdaa alistiqaasatu bilmayiti waalghaa'ibi mima laa yuclamu bayna aimati lmuslimiina nizac fi ana dalika min acdami almunkaraat. Qof dhintay in gurmad la weydiisto ama mid maqan waxay ka mid tahay masaaisha a'imat lislaam wax khilaafo ay isku khilaafeen aan la ogeyn, bal ay isku waafaqeen inay ka mid tahay munkaraadka u waaweyn oo dee shirkiga ah. Waman kana caaliman biaathaari salaf calima ana axada minhum lam yafcal hada. Masaladaynu sheegaynay, qofka aathaartii salafka yaqaan kutubtay ku qorantay akhristaana wuxuu ogaanaya axad iyaga ka mida inaanu saa samayn. Nebigu markuu noolaa calayh isalaatu wasalaam iyo markuu geeriyooday ee uu dhintayba. Mualifku raximah llahu tacaala si uu u xaqiijiye maqsuudka baabka wuxuu sheegay shan daliil. Adaliil awal waa qowl llahi tacaala, waa qowlka ilaahay uu yihi walaa tadcu. Marka waxaan yaro baraarujinayaa, sheekhu sooma odhan aw yadcuwa gayrahu, ducaagaa wuxuu uga jeedaa ducaau mas'ala, ducaa lcibaada ugama jeedo, sida shuraaxdu ay caddeeyeen, sida Sulaymaan ibn Cabdillaahi iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo ducaau mas'ala. Aayaadkan uu daliishadayna qaarkood qariina la socota ducada la sheegaya inay tahay ducaau mas'ala tusinaysa, qaarkoodna waa caam oo labadaba way shamlisanayaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu idhahdaa ducaa lmas'ala iyo ducaa lcibaada mutalaazimaan, maba kala hari karaanba, oo ducaau lmas'ala lafteeda ducaa lcibaadada way ku jirta. Qowl llahi tacala la uhi walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa makhluuq laa yanfacuka, haddaad barido aan ama aada caabuddo aan ku anfacahayn, walaa yaduruka, haddaad cibaadadiisa iyo baryadiisa iska daysan aan ku dhibi karahayn. Fain facalta, haddaad samayso, ay daalika arrinkaas haddaad samayso, waa cibaadatu gayr illah, ducaduna ay ka mid tahay, fa inaka adigu idan markaa min alaalimiin ay min almushrikiin, mushrikiintaad ka mid tahay. Wain yamsaska allahu bidurin, wain yamsaska hadduu ku taabsiiyo allahu ilaahay bidurin, ilahay dhibaato uu kuu qadaro ay kugu dhacdo, falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibkaa uma sugnaan ilaa huwa, ilaahay mooyaane, ilah un baa kaa dulqaadi kara. Marka macnaha ayaddu waxa weeyaan ha caabudin hana baryin mid haddaad caabuddo ood barido aan waxba kuu tarahayn, haddaad cibaadadiis iska daysana aan ku dhibahayn. Macnaha ayaddu miyuu noqonayaa ka wax kuu taraya caabud oo bari, makhluuq baa ha noqdee? Maya, waa sifa kaashifo. Macnaheedu waxa weeye makhluuqaadkay sifadoodaba tahay in aanay nafciyo duri hayn, waxtar iyo waxyeelo aanay hayn, oo ka waxtarka iyo waxyeelada hayaa uu yahay khaaliqooda oo Allaha subxana wa tacaala. Aayaddani halkay naga tusinaysaa baryada ilaahay cid aan ahayn la baryaa inay tahay shirki? Waxay naga tusinaysaa ana allaha nahaa can ducaai gayrihi, ilahay wuxuu aayaddan ku diiday isaga cid aan ahayn la baryo. Fadalla hada nahyu ana hada nooca min adducaa khaasu bihi wa xaqun khaalisun lahu. So ilahay ma odhan makhluuqaadkii a baryina, taasi maxay daliil u tahay?
Ducadaasi inay Ilaahay u gaar tahay, xaq Ilaahay u barax tiranna ay tahay, liannahu cibaada, ama wahada daliil cala annahu cibaada. Waxa Ilaahay inoo sheegay inuu Ilaahay u gaar yahay oo cid kale aan loo samayn karin oo cibaada. Oo markaynu ka warramaynay shayga cibaadanimadiisa waxyaaba ay ku sugnaato, waxa aynu ku daray markaynu halaatat usuulka sharaxaynay xasruhu billaah. Shayga haddii Ilaahay lagu koobo oo la dhaha Ilaahay unbaa iska leh, afcaashii addoomahana uu ka mid yahay, taas waxay daliil u tahay inuu yahay cibaado. Marka iminka Ilaahay cid kale ha baryina buu ihi, macnaa aniguni barya. Taas maxay daliil u tahay? Baryada noocaasi inay tahay cibaado. Wajaclu cibaadati ligayr illahi shirku. Kaasi waa wejiga koowaad aayaddu inaga tusinayso ducaau gayr illahi inay shirki tahay. Alwajhu thaani waa wasfu man dacaa gayr Allahi biulmi. Ilaahay cid aan ahayn qofka barya maxaa lagu sifeeyey? Ulmi baa lagu sifeeyey. Walmuraadu biulmi huna shirku. Dulmigana halkan maxaa looga jeedaa? Shirki baa looga jeedaa. Fain facalta fainaka idan min alaalimiin, ay min almushrikiin. Ilahay cid aanan haddaad barido mushrikiintaad ka mid tahay. Hada waa sariix, ducaau gayr illahi ina shirki tahay bay ku cadday. Alwajhu thalith waxa weeye wain yamsaska allaahu, aayadda kale ee la socota, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu. Oo maxay tilmaantay? Annahu laa kaashifa liduri ila huwa. Qofka dhibka cid ka dulqaadi karta ma jirta Ilahay mooyaane, ka soo socdana cid ka difaaci karta ma jirta Ilahay mooyaane. Faida kaana laa yakshifu dura ila huwa wajaba an laa yudcaa ila huwa. Mar haddii dhibka isaga Allah mooyaane cid kale aanay qaadi karin, maxaa waajiba markaa? Allahuma subxaana wa tacaala in la baryo oo cid kale aan la baryin. Min alaalimiina macnaheedu inuu yahay min almushrikiin. Aimadu way sheegeen, waxaa ka mida Ibnu Jariir Atabari, fainaka idan min alaalimiin markuu fasira wuxu uhi yaquulu min almushrikiina billah alظaalimi linafsihi. Kadalika aimada waxa weyaan shurax kitaab tawxiid, Sicdi laftiisu tafsiirkiisa wuxuu ku idhahdaa faida kana khayru lkhalqi low dacaa maca Allahi gayrahu lakana min alaalimiina almushrikiina fakayfa bigayri. Haddii kii khalqiga u khayr badnaa oo Nebi Maxamedi hadduu cid kale oon Ilaahay ahayn uu baryi lahaa uu ka mid noqon lahaa gardaroolayaasha mushrikiinta ah, dee dada kalena maxaad umalaynaysaa? Intaha alwaqt waay, halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.